Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qalalaase saaki ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana tan iyo saaki la baahiyey warar kala duwan oo ku aadan dhacdadani, waxaana la helay sawirro muujinaya sida ay wax u dhaceen, kuwaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada ay dadka ku xiriiraan. Sawirro laga qaaday qalalaasaha ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa muujinaya burbur ka muuqda qaybo ka mid ah garoonka, waxaana la sheegay in gacan ka hadal ay dhex martay dhar cad hubaysan oo ka tirsan nabad sugidda NISA iyo howlwadeennada ka tirsan immigrationka, gaar ahaan qaybka duulimaadyada caalamiga ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka gudaha ay ula galeen xarunta bustoolado ayna ku garaaceen shaqaalihii goobta ka shaqaynayay, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in gacanka hadal uu meeshu ka dhacay, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid ka hadashay. Haddana waxaa la sheegayaa in ciidanka tegay goobta ay jebiyeen qalabkii ay ku shaqaynayeen shaqaalaha. Si kastaba ahaatee, wararka maanta la baahiyey ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha qaybo ka mid ah ay ka jiraan xaalado kacsanaana oo u dhexeeya, sida la sheegay, ciidanka dowladda iyo shaqaalaha immigrationka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.